Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kaiiran dayban mubaarakan fiih. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin oo wasaaradda arrimaha dibadda ku saabsan. Annaga hadda maalmahan waxaan la yaabsaneen barakicintii lagu soo sameynaya Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo dadkaasaan la yaabsaneen. Barakicintii ugu darneed oo maxaa le waxay ka socotaa wasaaradda arrimaha dibadda. Sideedaba laba wasiir oo halkan soo maray, wasiirkan iyo wasiirkii ka horeeyeyba, sharciga sidiisa waxaa la rabaa in la fiiriyo. Madaxweynaha soo magacaabay ama ra-iisul wasaarihii soo magacaabay waa qaldanayeen. Lagama dhigo wasiir nin naag ajnabi qaba, waa sharci waaye. Madaxweynaha naftirkiisa hadduu naag ajnabi qabo waa feelgaraynaa, ra-iisul wasaaraha saas oo kale. Wasiirka arrimaha dibadda markuu dibadda joogo wuxuu matalaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Naag ajnabiyu qabaa, sirtiiyuu bixin karaa, waa conflict interest. Waxaaba ka sii daran hadda shaqaalihii dibadda ka shaqaynayay oo commercial attaché, military attaché, press attaché, xogayaashii oo first secretary-ga ahaa, wixii safiirid qaar wuxuu beegsaday reer Koonfur Galbeed. Kulli shaqaalihii soo galow dhah, shaqaalo kale oo reerkiisu meesha geeyey. Wasaaraddu wasaarad qabiil waaye. Aniga daraad shacabkan u hadlaayay, naag meesha xanuunsaneedoo baasboor ka dhacay oo xildhibaan ah arrinteeda ka hadlaayay. Hal wasiiraan ugu tagnaa meeshii weyne. Wasiir dowli waa maqnaa, wasiirku waa maqnaa, wasiir ku-xigeenku waa maqnaa. Waataan dhahay qaarkood weli dibadday shaqo ka heleen. Waxa waaye hadalkii daraaddiis ayaa waxa waaye waxa hadda anigay saamaysay oo xildhibaano badan aan nahay oo safar oo shaqo aan dibadda u soconay, baasaboorka waa buuxsamaa. Markuu buuxsamo inaad baasaboor kale qaadatid waay. Intuu markii hore waraaq noo soo qoray oo haddana naga daba yimid immigrationka aan imaanay, immigrationkii runtii suulashii laga qaaday, sawiro la qaaday, beri u imaada la lahay. Haddana wasiirkii wuxuu soo qoraa lahay. Horta qoladaas yay ahayd aan hadda aan waraaqda fasaxa aan siiyey. Waa loo sheegay, waxaa lahay dadkaas South West ay kasoo jeedaan, laakiin xildhibaan federaalka waay. Waraaquu soo diray oo reject ah. Xildhibaanadii dhan hadda waxa waaye maanta waxay hor fadhiyaan guddoomiyihii baarlamaanka. Hadda aan ka imaadani oo xildhibaanadii Koonfur Galbeed ah moog wuxuu nagu tumanaya oo federaalka matalaya. Waxaa horteen wax lagu siiyey xildhibaano Puntland ah oo aan dowladda federaalka ahayn oo dowladda state ah ayaa la siiyey. Iska dhaaf kuwii Koonfur Galbeed oo maxaa la dhahay diblomatigii ka dhacay, albaabkaba inay soo galaan wasaaraddu waa loo diidaa. Marka waxaan la yaabsanahay barakicintan Laascaanoodaan ogeen. Hadda waxaa waaye barakicin oo wasaaraddii oo la beegsanaayo waaye, hal famil la beegsanaayo waaye. Ninkaas wasiir ma naqan karo. Waxaa ceeb ah madaxweynihii qaranka iyo ra-iisul wasaarihii ogolaaday nin naagtu uu qabo ajnabi ay tahay in sirta waddanka arrimaha dibadda lagu aamino. Aniga waxaan leeyahay shacabkan u hadlaa, aniga hadda waxba kama rabi, xildhibaana ahay, sharcigan u ahaa maxaa lalahay aan u lahaa inaan maxaa lalahay aan baasboorkayga helo iyo baasaboorada xildhibaanada helaan. Asagaan rabaa maxaa lalahay inaan maxkamad la tiigsado. Waxa waaye dad shaqo u socda oo xildhibaano ah baasaboorkooda ka buuxsamay ayuu hor istaagay. Daraad waa cabanayay. Annaga cabashadeenna waxa waaye waa wax annaga aan aragnay oo taabanay waaye. Marka ninkaas uma qalmo wasiir in laga dhigo. Waa nin naag ajnabi qabo, waa nin ku shaqay. Hadda 11 qof oo shaqaale ah oo jufudu asaga ka dhashay ayuu magacaabay, safaaradaha dibadda u magacaabo shaqaalaha. Waxaa kaloo la yaab badan golihii wasiirada oo soo celiyey 13 safiir oo la dhahay awood qaybsi ma aha, beelo qaarkood kuma jiraan meeshu, awood qaybsi waaye waddankan. Ayaa wuxuu sameeyey awooddiisu sameeyey asagoo inuu xiriir la leeyahay u malaynayo ay maxaa la ra'iisul wasaaraha is ogyihiin kulligooda. Dadkii hadda dibu maxaa la golihii wasiiraduna waa diideen, waa ansixin waayeen, asagana hadda dib u shaqaalaysiiyey, waa shaqayn waayeen. Haba yaraatee wasaaraddaas waxaa la ii sheegay maxaa la dhahay dad wasaaradda aan ka tirsaneen oo jufudu asaga ka dhashay ah inuu diblomatic u sameeyey oo 12 qof ah. Wasaaradda aniga waxa waaye runtii maalin walba waa tagnaa, wuxuu asaga sameeyey waa la arkaa, documentiskiisu wataa, dibadduu jiraa, wasiiru dowladan shaqaynayn wuxuu dhahay waxaan aniga ahayn oo waraaq saxiixi kara male. Wasiirkii oo ku-xigeenkii ah waa iska baxay oo waa taa maxaa la kambanigiis u shaqaynayo hal sano maqan. Waxa waaye waa laga wada tegey ninaan asaga ahayn. Waxaa kaloo la yaab leh hay-addii immigrationka oo aan ku ogeyn inay si saxa u shaqayso oo aan awal taageersanaa.
Oo runtii loo soo gudbiyey liisaskii wasaaradda arrimaha dibadda, waraaq uu ku saxeexan yahay wasiirka oo la dhahay ha loo sameeyo xildhibaanadaas oo la soo gudbiyey. Awal saas ma ahayn, waxaa soo qoraay baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka soo qoraay, immigrationka ay ka qaadan jireen. Waa la bedelay, asagaa sharci ninkaasaa bedelay wasiirka ahaa, wasiirkaa soo saxiixa. Wasiirkiina maba fadhiistay, kana arkaysaan oo u shaqeeyay waa qabiil. Wasaaradda arrimaha dibadda qabiilay noqotay. Haddana waa qalad nin ajnabi in, maxaa la dhahay, naag ajnabi qabo inuu xilka meesha sii hayo. Hal maalinuu joogay, 11 qof uu shaqaalaysiiyey, waa iska baxay. Ninkaas laguma aamini karo. Dowladdanna dowlad Soomaaliyeed oo maaha, dowlad qabiil ma aha. Saan laguma wada socon karo. Runtii waxa waaye maalin walba qaladaada aragnaa, waxa waaye ay samaynayaan madaxda dalka. Ciidankii cabaadaya waxay leeyihiin hal qof oo South West ka mid oo la dalacsiiyey ma jiro. Maalin walba dadaa la iska dalacsiiyaa. Wixii qabiilay ka dhigeen, ninkii meel loo dhiibo, wasiir loo dhiibo ama taliin loo dhiiboba, tolkiisu maxaa la dhahayay. Taas qarannimo Soomaaliyeed ma aha. Waxaan dhaliilayaa madaxda Soomaaliyeed, aan dhaliilaya oo noo keenay qof ajnabi ah oo haysto baasboor ajnabi ah, naag ajnabi qaba, in qaranka Soomaaliyeed arrimihii masiirkii arrimaha dibadda loo dhiibo. Markuu dibadda uu tago, waxaa waaye madaxweynaha waddanka qaranka Soomaaliyeed uu matala, baasaboorku watan waa arkaysaa. Wasiirkii ka horeyna saasuu ahaa. Waa qalad waay. Waxa waa sharcigii dastuurkii lagu tumanayaa. Waxaaba ka sii daran corruption uu maalin walba ay samaynayaan. Shabaabka waxaa ka daran argagixisadan oo corruptionka ka daran, oo runtii qof masaakiin ah oo technician ah dibadda jira shaqaysanayo, waxa waaye meesha in laga soo bixiyo la dhahaa waa la fiirsanaya. Horta jagooyinkii annaga, ani waxaan matalaa Koonfur Galbeeda matalaa, runtii jagooyinkeena waaba la fiirsadaa. Yaa ku fadhiya kursigaas? Maxaa la hebelaa ku fadhiya, waa laga soo qaadaa. Afrikadaanay u badnaayeen. Ani Afrikadan waddan aan tegin ma leh, waa waddamadan dhan waa tegey. Wallaahi wax cabaad ka yeerayo waa yaabaysaa. Shaqaalihii dhan intay soo galeen albaabkiyaa loo diidan yahay, inay madaxdii arkaan loo diidan yahay, jagooyinkooda qof lagu bedelay. Taas dowladnimo ma aha. Runtii waa ka tashanaynaa. Waxa waaye gumaadaa socdo, barakicinaa socdo. Barakicin waxaan arkayni, maxaa la dad deegaan laga soo barakiciyey, barakicin shaqaa socota hadda Xamar. Ninkaa lasoo fiirsanaya jagadu uu ku fadhiyo, hal taliyo hoggaan ma lihin annaga, hal taliyo hoggaan ma lihin, hal agaasima Soomaali kuma lihin. Agaasimihii guud ugu dambeeyey wuxuu ahaa wasaaradda macdinta iyo biyaha ahayd, tamarta iyo biyaha ahayd, waa laga qaaday. Hogaankii hal hoggaan kuma lihin oo 17 hoggaan waaye. Muqdishadan arkaysaan dad nooga badan male, deegaan ahaan annagaa iskale. Maayarkii ugu horeeyey Muqdisho oo 1951-dii nin Digil Miriflu ahaa. Maantana hal guddoomiye degmo ma lihin, hal tali saldhig kuma lihin. Waa corruption waaye. Dowlad ma jirto. Xaqiiqdii aan idiin sheegaa, ninkii dowladaa jirta leh, wasiir kasta hadda waa waxaa la fiicnaa xoogaho dowladnimo loo ekaa. Markuu maxaa lalahay ra'iisul wasaaraha Khayre, runtii maagaa ninkaas loo buriyey. Waxa waa wax walba waa kontrooli jiray, musuq maasuq ula dagaalami jiray. Wasiir walbaba subaxii su u fadhiista xafiiskiisa 11 sac oo ka kici jiray. Hadda hal beri ha la soo fiiriyo wasaaradaha, hal qof oo jooga male, kulli dibadday jiraan. Kulli haddana waxay haystaan baasaboor dibadday haystaan, naaga ajaanibay sii qabaan. Dadkaas waddanka laguma aamini karo. Waddankan runtii waxa waaye burburka waxaa u horseeday madaxda dalka u horseeday oo madaxweynaha u weyn yahay. Asagaa magacaabay nin naag ajanabi qaba. Aniga shakhsiyan maanta 22 xildhibaan oo federaalka awal fiiri, kuwana maamul isteedyada deegaanka uu ka soo jeedo, wasiirka maxaa la lahay arrimaha dibadda, maxaa la lahay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, Puntland dadka ka soo jeedo waa siiyaa, diblomatigii waa siiyaa hadduu ka dhaco. Federaalkii hadda siinaynin dadka South West ka soo jeeda, qabiilu weydiinaa. Ninkaas aniga waxa waaye in tallaabo laga qaado waayo, Soomaalina ay ogaato. Aniga shacabkan u hadlaa. Meesha waxaa ku dhibaataysan arday oo u baahan dibadda helay inay aadaan waxbarasho ah. Tasqiinkii loo sameynaya, waraaqdii loo sameynaya, meeshay taagiyeen, xafiiskii waa xiran yahay. Waxaa ku dhibaataysan ajaanib badan oo maxaa la howlo la rabay in looga qabto. Waxaa ku dhibaataysan diblomaasiyiin. Sharciyan waay, qofka hadduu xildhibaan soo maro waa inuu helaa diplomatic passport, sharciga waay. Xildhibaanadii hore waa la siin jiray, waa loo cusboonaysiin jiray. Hadda kuwaas iska tagba, xildhibaanadii hadda ahaa oo hadda weli aan la bedelin, xildhibaanadii bedeli lahaa ay dhiman yihiin oo maxaa la leeyahay qaarkood jiran, Qaarkood keliyaha raba inay caafimaad u aadaan ayuu hor istaagay. Hal maalin xafiiskaas ma fadhiisanay. Daraad hal maalin u yimid. Markaan aniga hadlay, wasiiru dowlahii waa imaadeen, wasiiradii dhan waxa waaye 2 maalin ay fadhiyeen. Haddana waxa waaye wasiirkii waa iska laabtay. Wuxuu u yimid bas inuu shaqaalaysiiyo familku asaga ka dhashay. Ninkaasaa sanadkan wuxuu raadinaya musharax madaxweyne. Ka waran haddaan ceebtiisa aragnay, ra'iisul wasaaru tolkiisa la raadinaya. Warkaasoo kale xilligaan noogu dhiibin inaan hor fadhiisano maba ahaba. Nin aqoontiis waxaan bartay uu ku leeyahay, muxuu bartay? Qabiilu bartee. Meesha jufo male, qaran Soomaaliyeeda iskale. War ninkaas tallaabo inaan ka qaadno waayo, maxkamad aan la tiigsado waay. Ani shakhsiyan waraaq uu soo qoray oo xildhibaanadii uu soo qoray hal la siiyey baasaboorradii uu dhahay, immigrationkii aan imaanay, waraaqihii aan siinay, ay baasaboorradii dadka sawirada ay ka qaadeen, suulashii ay ka qaadeen, haddana wasiirkii waraaq soo qoro, jufadaas maxaa la dhahay, maalin dhaweeda idaacadaha iga caayeene yaan la siinin uu dhahay. Waa qalad. Taasoo kale dagaalaan ka xignaa annaga. Hadday saan kusii socoto, ballan waxaa idinka qaadaa inaanan Soomaali dambe maxaa la aan ka go' midnimo Soomaaliyeed aan raadinaynay, laakiin midnimo Soomaaliyeed waxaa noo diiday qabaa'ilada qaarkood aan noo diiday. Ilaa midnimo Soomaaliyeed laga helayo, ayahana dambe inaan ka tashanno waayo. Hal qof oo Koonfur Galbeed oo baasaboor hadda soo raadsan kara male, oo waa la siinaa istaydyadii kale. Xildhibaanadii haddana Koonfur Galbeed oo labaatameeyey annagoo nahay meesha aan tagnay baa loo soo diiday oo xildhibaanadii federaalka ah. Marka inaan inta sii joogin oo dowladda aan ka tirsanaano maaha. Dowlad meesha ma jirto, qabiilaa jiro ilaa dowladnimo ay ka imaanayso. Soomaaliyay, ninka aad dooranaysaan mustaqbalka hadda waxaa soo socda, xildhibaanada soo socda ka fiirsada. Nin dalka iyo diinta iyo dadka ka sahay keena. Nin naag ajnabi qabo dibaddaas diaspora ku ahaa naga ilaaliya. Waddanku waxaa haysto diaspora waay. Hadalkayga meeshaan kusoo koobaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.